بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والضحى والليل إذا سجى.
Waxaan ku dhaartay barqanka iyo habeenkii markuu mugdiyo.
ما ودعك ربك وما قلى.
Kaama tegin Rabbigaaga, Maxamedow, mana kuu caroonin.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Midda dambe ayaa kuu khayr badan, Maxamedow, oo aakhiro ah, waxayna kaaga khayr badan tahay midda hore oo adduunka ah.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Dib ayuu ku siin doonaa Rabbigaaga wax ku raaligeliyo, markaasaad raalli noqon doontaa.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Miyuusan ku helin Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo agoon ah, oo miyuusan ku soo dumin?
ووجدك ضالا فهدى.
Miyuusan ku helin Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo lunsan, oo miyuusan ku soo hanuunin?
ووجدك عائلا فأغنى.
Miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala adigoo faqiir ah, oo miyuusan kaa dhigin hodan?
فأما اليتيم فلا تقهر.
Midka agoonka ah ha qasbin, Maxamedow.
وأما السائل فلا تنهر.
Midka wax weydiisanayana ha guulguulin.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Nicmada Rabbigaa subxaanahu wa tacaala uu ku siiyeyna ka sheekay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألم نشرح لك صدرك.
Miyaanan kuu waasicin, Maxamedow, laabtaada?
ووضعنا عنك وزرك.
Waxaan kaa dejinay, Maxamedow, culeyskaaga.
الذي أنقض ظهرك.
Kaasoo cusleeyey dhabarkaaga.
ورفعنا لك ذكرك.
Waxaan kor yeelnay, Maxamedow, sheegsheegitaankaada iyo xuskaaga.
فإن مع العسر يسرا.
Culays walba la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed.
إن مع العسر يسرا.
Culays walba la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed.
فإذا فرغت فانصب.
Markaad firaaqo heshid, Maxamedow, ku dhibow cibaadada Alle.
وإلى ربك فارغب.
Maxamedow, Rabbigaaga xaggiisana rajeey oo khayr ka filo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Waxaan ku dhaaranayaa tiinka iyo zaytuunka iyo buurta Tuurisaynaa iyo beledkan aaminka ah.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Xaqiiqdii insaanka waxaan ku abuurnay toosin midda ugu fiican dhexdeeda.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Kadib waxaan ka yeelnay kuwa hooseeyo midka ugu hooseynta badan.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Ilaa kuwii laga helay iimaanka mooye, oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday ajar aan la goynaynin.
فما يكذبك بعد بالدين.
Insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beenisid abaalgudka markii laguu soo caddeeyey kadib?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allah miyuusan ahayn inta cadaalad samayso midka ugu cadaalad fiican?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Akhri, Maxamedow, adigoo kaalmaysanaya magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, kaasoo abuuray wax walba.
خلق الإنسان من علق.
Allahaasoo ka abuuray insaanka xinjir xaggeeda.
اقرأ وربك الأكرم.
Akhri, Maxamedow, wax lagu waxyoonayo. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa mid sharaf badan oo khayrkiisa uu badan yahay.
الذي علم بالقلم.
Allahaasoo qalinka wax ku baray.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allahaasoo baray insaanka wuxuusan aqoonin.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Ha ka jooge, insaanka waa mid qooqa.
أن رآه استغنى.
Inuu isu arko inuu deeqtoomay.
إن إلى ربك الرجعى.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday noqodka.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Bal ka waran midkaan reebayo addoon markuu tukanayo.
أرأيت إن كان على الهدى.
Bal ka waran addoonkan loo diiday salaada hadduu ku dul sugan yahay hanuun dushiisa.
أو أمر بالتقوى.
Ama uu amraayo Alla ka cabsi.
أرأيت إن كذب وتولى.
Bal ka waran midkaan dadka salaada u diiday hadduu yahay mid beeneeyey xaqa haddana ka jeestay.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Miyuusan ogeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu arkaayo?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Ha ka jooge, hadduusan ka joogin waxaan dhufan doonaa uu dhufan doonaa foodda.
ناصية كاذبة خاطئة.
Fooddaasoo beenisay xaqa haddana gefsan.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Ha u yeerto markaas golihiisa, annagana waxaan u yeerin doonaa malaa'igta zabaaniya.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Ha ka joogee, ha ka yeelin Maxamedow, rabbigaaga u sujuud una dhowaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Waxaan soo dejinay Qur'aanka habeenka Leylatulqadri dhexdiisa.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow habeenka Leylatulqadriga wuxuu yahay?
ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Habeenka Leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Waxaa soo degaya habeenkaas dhexdiisa malaa'igta iyo Jibriil, waxayna ku soo degayaan idinka Rabbigooda subxaanahu wa tacaala, arrin walba ayayna la soo degayaan.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Waa nabadgelyo habeenkaas ilaa waag uu ka baryo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Maysan ahaanin kuwa gaaloobay oo kitaabka dadkiisa ka mid ah iyo mushrikiinta inay ka fakadaan gaalnimada iyo qurunka ilaa ay u timaaday xujadii caddeed.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Ilaa uu u yimaaday rasuul oo Alle xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasina wuxuu akhrinayaa waraaqado oo la daahiray la nadiifiyey.
فيها كتب قيمة.
Warqadahaas waxaa ku sugan waxyaalo la qoray oo toosan.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Maysan kala tagin kuwa la siiyey kitaabka ilaa markay u timaada mooye xujadii caddeed.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Mana la amrin inay Allah subxaanahu wa tacaala caabudaan mooye oo cibaadada ay u gooni yeelaan, ayagoo ka leexanaya gaalnimada oo u leexanaya islaamka iyo diinta toosan.
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Iyo waxaa la amray inay salaada toosiyaan, sakadana bixiyaan, taasnimadii toosneed diinteeda weeye.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Kuwa gaaloobay oo kitaabka dadkiisa ka mid ah iyo mushrikiinta waxay dhex ahaadeen naarta jahannama dhexdeeda, wayna ku waarayaan. Kuwaas waa kuwa ugu sharta badan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Kuwa iimaanka laga helay oo camal wanaagsanna ku daray, kuwaas kuwa ugu khayr badan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waxaana u sugnaaday kuwaas abaal ayaa u sugnaaday, abaalkoodana waa janno, jannadaasoo ay socoto hoosteeda webiyaal, wayna ku waari doonaan weligooda.
رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Allah subxaanahu wa tacaala raalli ayuu ka noqday xaggooda, ayaguna raalli ay ka yihiin Allah xaggiisa. Raalli ahaanshahaas iyo jannadaas waxaa u sugnaaday qofkii rabbigiisa ka baqa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Markii la gelgelo ardada gilgiladeeda ku habboon.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Oo ay iska soo saarto ardada culeysyadeeda.
وقال الإنسان ما لها.
Insaankana uu yidhaahdo, war maxaa u sugnaaday dhulkan?
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalinkaas waxay ka warrami doontaa akhbaarteeda.
بأن ربك أوحى لها.
Sababtana waxay tahay rabbigeeda ayaa u waxyooday.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalinkaas ayay fuli doonaan dadka ayagoo kala tagsan si loo tusiyey acmaashooda.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Qofkii marka shaqaysto dhuuraas qadarkeeda oo khayr ah wuu arkayaa maalinkaas.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofkii shaqaysto dhuuraas qadarkeeda oo shar ah wuu arkayaa maalinkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والعاديات ضبحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii ordaayay ayagoo hiraagaayo.
فالموريات قدحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii hurinayay madag hurinta.
فالمغيرات صبحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii weerarayay aroortii.
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Oo kicinayay subaxaas dhexdiis boor, oo dhexdhexaysanayay subaxaas dhexdiis koox cadow ah.
إن الإنسان لربه لكنود.
Insaanku waa mid ku jasaarid badan ama ku kufrin badan rabbigiisa.
وإنه على ذلك لشهيد.
Insaanka arrintaasna markhaati ayuu ka yahay inuu rabbigiisa ku jasaaro oo ku kufriyo.
وإنه لحب الخير لشديد.
Insaanku waa mid ku adag xoolo jacaylka.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Miyuusan ogeyn insaanka meesha uu ku dambayn doono markii la soo saaro waxa xawaalaha ku jiro?
وحصل ما في الصدور.
Oo haddana la muujiyo waxa laabaha ku sugan.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Rabbigooda subxaanahu wa tacaala maalinkaas wuu ka warqabaa xogtooda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
القارعة ما القارعة.
Tii wax kawanaysay ama garaacaysay maxay ahaatay midda wax kawanaysay?
وما أدراك ما القارعة.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow tii?
Tii wax kawanaysay waxay tahay.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Maalin ayay kabin doontaa oo dadka ay ahaan doonaan sidii baaliley oo la firdhiyey.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Oo buurahan ay ahaan doonaan sidii suuf oo la baahiyey.
فأما من ثقلت موازينه.
Qofkii uu cuslaado miisaanyaalkiisa.
فهو في عيشة راضية.
Kaasi wuxuu dhex ahaaday nolol oo raalli laga yahay.
وأما من خفت موازينه.
Amaa qofkii uu fududaado miisaanyaalkiisa.
فأمه هاوية.
Kaasi hooyadiisa waa naarta Haawiyo.
وما أدراك ما هي.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow Haawiye waxay tahay?
نار حامية.
Waa naar aad u kulul.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Waxaa idin mashquuliyey dadow kala badsasho aad badsanaysaan xoolaha iyo carruurta ilaa aad ka booqateen xabaalaha.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Ka jooga, dib baad ka ogaan doontaan. Intaas kadib war ka jooge, dib baad ka ogaan doontaan.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Ka jooga, haddaad ogaan laheedeen yaqiintii cilmigeeda, adduunkan muusan idin mashquulin lahayn.
لترون الجحيم.
Waad arkaysaan oo waad arkaysaan naarta Jaxiimo.
ثم لترونها عين اليقين.
Intaas kadib waad arkaysaan oo waad arkaysaan Jaxiimo, ildhab ah ayaadna ku arkaysaan.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kadib waxaa la idin weydiin doonaa maalinkaas barwaaqooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idinku barwaaqeeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Waxaan ku dhaartay casarka oo loola jeedo zamanka dhammaantiisa. Xaqiiqdii insaanka wuxuu dhex ahaaday khasaaro.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ilaa kuwii mooyee iimaanka laga helay, camal wanaagsanna qabtay, oo haddana isu dardaarmay xaqa iyo sabirka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ويل لكل همزة لمزة.
Halaag iyo waada naareed waxaa u sugnaaday mid walbo ceebeen badan haddana durid badan.
الذي جمع مالا وعدده.
Midkaasoo kulmiya ama aruuriya xoolaha haddana tirtiriya.
يحسب أن ماله أخلده.
Wuxuuna u malaynayaa maalkiisa inuu waarinayo.
كلا لينبذن في الحطمة.
Ha ka joogee, waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa naarta burburiso dhexdeeda.
وما أدراك ما الحطمة.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow burburiso waxay tahay?
نار الله الموقدة.
Waa Allah subxaanahu wa tacaala naartiisa oo la huriyey.
التي تطلع على الأفئدة.
Waxayna saaqaysaa oo ay gaaraysaa naartaas wadnaha.
إنها عليهم مؤصدة.
Naartaas waa mid lagu daboolay dushooda.
في عمد ممددة.
Waxayna ku dhex sugan yihiin tiirir oo la taagtaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Miyaadan ogeen Maxamedow siduu ku sameeyey Rabbigaaga maroodiga asxaabtiisa?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Miyuusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala Dhagartooda iyo shirqoolkooda baada dhexdii.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Miyuusan dirin Allah subxaanahu wa tacaala dushooda shimbiro oo koox koox ah?
ترميهم بحجارة من سجيل.
Kuwaasoo tuuro dhagxaan oo laga sameeyey dhoobo la dubay.
فجعلهم كعصف مأكول.
Miyuusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala sidii bal oo la cunay?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لإيلاف قريش.
Quraysh caadaysigooda dartiisa.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Caadaysigooda xagayga safartiisa ay caadaystaan iyo jilaalka.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Kaas sababtiisa ha ku caabudaan gurigan Rabbigiisa.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Rabbigaasoo ka quudiyey gaajada xaggeeda, kana aamin yeelay cabsida xaggeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Bal ka waran Maxamedow midka beeninaya maalinta abaalgudka.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Kaasna waa midka takhaantikhiya ama riixa agoonta oo xaqeeda ka qaata.
ولا يحض على طعام المسكين.
Kuma booriyo dadka oo kuma tirtirsiyo masaakiinta quudintooda.
فويل للمصلين.
Halaag iyo waadanaarad waxaa u sugnaaday kuwa tukada.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Kuwaasoo salaadooda xaggeeda moog oo hilmaansan.
الذين هم يراءون.
Kuwaasoo istusa dadka.
ويمنعون الماعون.
Haddana reeba oo diida samafalka dhammaantiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إنا أعطيناك الكوثر.
Waxaan ku siinay Nabi Maxmedow webiga Kawthar.
فصل لربك وانحر.
Rabbigaaga dartiisa u tuko, haddana u dhuundhow.
إن شانئك هو الأبتر.
Midka kuu caraysan Maxamedow asiga ayaa ah mid daba go'an oo khayr beelay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل يا أيها الكافرون.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow gaaloy.
لا أعبد ما تعبدون.
Anigu caabuda maayo hadda iyo mustaqbalka soo socda asnaamta aad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Idinkuna ma tihiin kuwa caabudayo hadda iyo mustaqbalka soo socda Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudayo.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Aniguna ma ihi mid horay u caabudi jiray asnaamta idinka aad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Idinkuna ma tihiin kuwa horay u caabudi jiray Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudayo.
لكم دينكم ولي دين.
Idinka waxaa idin sugnaaday diintiina oo loola jeeda shirkiga iyo gaalnimada. Aniguna waxaa ii sugnaaday diinteyda oo loola jeeda towxiidka iyo islaamnimada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Markuu yimaado Alla weyne gargaarkiisa iyo furid la furayo magaalooyinka.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Oo aad aragto dadka ayagoo soo galaya diinka Alla dhexdiisa ayagoo koox koox ah.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Markaas tasbiixsa Maxamedow, Adigoo ku dheehan mahdinta Rabbigaaga, dembi dhaafna weydiiso, Alle dembiga wuu dhaafaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Waxaa halaagsamay Abuulahab labadiisa gacmood, asigana wuu halaagsamay.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Mana deeqin xoolihiisa iyo wuxuu soo shaqaystayba cadaabka Alle xaggiisa.
سيصلى نارا ذات لهب.
Wuxuuna gali doonaa naar holaac u saaxiib ah.
وامرأته حمالة الحطب.
Xaaskiisana way geli doontaa, taasoo qoryo xambaarid badneed.
في جيدها حبل من مسد.
Luqunteeda waxaa dhex ahaaday xereg, kaasoo laga sameeyey liif ama xaskun la soxay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل هو الله أحد.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, Allah waa mid keli ah.
الله الصمد.
Allah waa Sayid, waa midka loo baahan yahay aanan baahnayn.
لم يلد ولم يولد.
Eebbaweyne waxba ma dhalin, asigana lama dhalin.
ولم يكن له كفوا أحد.
Eebbaweyne uma sugnaanin qof la mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل أعوذ برب الفلق.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, waxaan magangalayaa kan la dhambalay Rabbigiisa ayaan magangalayaa, kaasoo loola jeedo waaga markuu baryo.
من شر ما خلق.
Waxaana ka magangalayaa wax walba uu abuuray shartooda.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Waxaan kaloo ka magangalayaa dayaxa shartiisa markuu mugdiyo ama uu dhaco.
ومن شر النفاثات في العقد.
Waxaan kaloo ka magangalayaa kuwa afuufa guntamaha shartooda.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Waxaan kaloo ka magangalayaa xaasid walba markuu wax xasdaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل أعوذ برب الناس.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, waxaan magangalayaa dadka barbaaryahooda ayaan magangalayaa, ama dadka rabbigooda ayaan magangalayaa dheh.
ملك الناس.
Dadka boqorkooda ayaan magangalayaa dheh.
إله الناس.
Dadka midka ay caabudaan oo cibaadada ay u qasdaan ayaa magangalayaa dheh.
من شر الوسواس الخناس.
Waxaana ka magangalayaa mid walba wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magangalayaa, kaasoo haddana isqarinta badan ama dhuumbashada badan.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Kaasoo waswaasiya dadka laabahooda.
من الجنة والناس.
Kaasoo ka mid ah jinka iyo insiga.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
الحمد لله رب العالمين.
Maxaddan waxay u sugnaatay Allah, Allahaasoo koonkan iska leh ama barbaariya.
الرحمن الرحيم.
Allaha naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah ayay mahad u sugnaatay.
مالك يوم الدين.
Abaalgudka maalinkiisa boqorka iska lahaa ayay mahad u sugnaatay.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allow keligaaga ayaan ku caabudaynaa, keligaaga ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa.
اهدنا الصراط المستقيم.
Allow nagu hanuuni jidkii toosnaa.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Allow nagu hanuuni kuwii jidkooda oo aad u nicmaysay dushooda.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allow nagu hanuuni jid aan ahayna kuwa loo carooday jidkooda iyo kuwa lumayba.